Projectka Kuno 2019ki ayaan bilaabnay, waxaana la shaqeynay dhanka dumarka badana, dhanka malabka hagaajinka. Coos bay ka abuurtay. So programka aan rabnay waxaa markii abaaraha dhacaan xoolaha sidaan daawana u siini lahayn. Suuqa xoolaha waxaan aadnay, waxaan soo fiirinaynay situationka suu yahay. Suuqa uu iska dhibaateysan yahay, dadka oo xoolaha gadayo veterinarygay u baahan yihiin daawooyinka xoolaha. Aadnay beerta oo iska leeyahay Dr. Idris, waa wiil dhakhtar oo pharmacist Gaaris ka shaqeeyo, but wuxuu haystaa beer uu ku xanaaneeyo layerska dooreyda ukumaha dhali. Day of the African Child na shalay bay ahayd, waa maalinka adduun weynaha ilmaha u xil saaran. Madrasatul Raxma oo Gaarisa ku taalo, ilmo agooma xagga lagu haayo, waxaana rabi lahayn in agoomaha loo soo gargaaro. Sidaas programkeena wiigana sidaasuu ahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Diiradda Toddobaadka oo aan ku eegi doono xildhibaanad Umulkhayr Haaruun Maxamed oo toddobaadkan howlo shaqo u joogtay magaalada Gaarisa, iyadoo booqatay goobo kala duwan. Ugu horreyntii waxay u kuurgashay mashaariicda kala gedisan ee ka socota tuulada uu aas-aasay Mahad Kunow, Allaha u naxariiste, taasoo laga hirgeliyey barnaamijyo muddo badan ay xildhibaanadu soo waday.
Wiigan hadda waa Isniinta ka bilaabato ilaa iyo maanta waxaan haynay shaqeyo badan oo aad iyo aad horta dhanka badana u badan dhanka beeraha iyo dadka beeraha ka shaqaysto iyo dadka xoolo dhaqatada iyo xanaaneyska ku jiro xoolaha iyo beerta. Waxaana aadnay Kuno, projectka Kuno 2019ki ayaan bilaabnay, waxaana la shaqeynay dhanka dumarka badana, dhanka malabka hagaajinka. Hay'ado badanaana shaqada wadeen. Ilaah u naxariisto Mzee Mahad Kuno oo isagana la xiriiray dowladda kore ee waxay dhahaan ministriga u xil saaran nomadic educationka asalka waa countiyaheena kamid ah NACONEK. Shaqadaas maada waxay wadeen muddo ilaa iyo hadda 4 sano. So dhulka markaan aan bilaabeynay geedaha, waxaan ku abuurnay geed la dhaho gliricidia. Gliricidia geedka 48 faa'iido buu leeyahay. Mid horta waxaan fiirinaynay maamooyinka markii sharci uu keenay wadanka Kenya ay dhaheen dadka dhuxulaha ma gubi karaan arrimaha climate-ka. Geedka gliricidiaga aan abuurnay wuxuu u fiican yahay dhuxusha camalaa laga hagaajiya dabka lagu shito. Iskuulka hadda Kuno dhuxul ma isticmaalaan, qorina ma jabiyaan. Geedka aan abuurnay gliricidiaga la jabini, dhinacyaha pruninka ku sameyni, waa mashiintaad gelini, mashiinta ilaa waxaa ku dhex dari halahoo sawdustka, dambaska iyo waxaan vumbiga ka imaado markii geedaha dadka geedaha hagaajiyaan ama carpenterga ama dadka sariiraha hagaajiyaan, dustiga ay tuuraan aan soo qaadnaa, waan isku hagaajinayna, dhuxulaa kasoo bixi. Sawirka waan idin tusay anoo dhagaxa haayo. Markii aad dabka ku shidid qiiqiisana wuu iska yaryahay, so hataa environmentka aad buu ugu fiican yahay. So hadda Kuno markaan aadnay anakii Xeefa Foundation, waxaan rabnay intaan groupyaha maamooyinka Kuno joogaan aan isku hagaajino oon u hagaajino group ay ka beecsharaystaan dhuxushan. Dhanka Nairobi iyo adduunka suuqa banaanka aad baa looga baahan yahay, Kenya kelix ma ahan. So waxaan ku fikiraynay si aan ayakana groupyaha maamooyinka uga faa'iideysan lahaayeen productan suu suuqa ku gaari lahaa. Kadib waxaan aadnay meesha mashiinta biyaha. Waad aragteen videogan soo hagaajiyay. Mashiinta say ku shaqeyso waxaa waaye temperatureska magaalada way kulushahay, so waxaa loogu talagalay meelaha abaarta camal. Waxaana ku fikirnay mashiinta markii banaanka la dhigo, qoraxda maanta dhan baxayso, huurkii habeenkii markii mashiinta qabowdo, biyo ilaa iyo 5000 oo liitara kasoo bixi. Waa biyo oo dhaay oo hataa clean ah oo hataa inaad burisid u baahneen.
Aadayna uga fiican yihiin ceelka. Meeshana waxaan ka dhihi lahaa, maadaama anaka aan leaders aan nahay, mashiintan iyo qalabka hadda technology-ga jiro wadamaha Egypt baa aada u isticmaalaan, oo ayakana dryland sideena camal technology-ga ay ku dhex hagaajiyeen agriculture-ka. Ceelka markii la qoro oo la qodo ceelka, waxaa waaye biyihiisa nadiif ma ah, safe-na ma ah, laakiin mashiintan toos mashiinta ilaa tuubaday kuugu imaanay. So loori yar, tuktuk yar camal dhan aa kunoo joogto, biyaha iyadana loogu talagalay ilmaha iskuulka cabaan. So waa videoga waan idin tusay. Technology-gaasaan ka hagaajinay beerta Kuno. Ilaa u naxariisto Mzee Mahad Kuno, kheer Allah siiyo, aada buu noo garab qabtay, waana la shaqeynaa, waan la shaqeyni jirnay, haddana shaqada waan sii wadaynaa. Family aada u wanaagsan waaye. Ministrygana supportka ay siiyaan villageka Kuno waa model ay ka rabeen sustainable villages waxay dhahaan. NACONEK sidaas camal ay fikradda Kuno ku keentay sustainable villages iyo food and water solutions. Ardayda iskuulka joogto, dadka markii abaarta ay dhacdo way guuraan. Programka waxaa loogu talagalay ilmaha sidii iskuul loogu celin lahaa, enrollmentka loo badin lahaa. Saas darteeda iskuulka cuntadoodana u hagaajistaan. Sabuulka wuu ka baxaa, njuguga wuu ka baxaa, sawiraanta waa aragteen. Sweet potatoeska haddaan hagaajinayno. So programkaasaa Kunoo ka socday. Annaka iyo donorska waan tagnay, waan soo fiirinay wixii aan ugu kordhin lahayn maamooyinka Kunoo joogaan, saan u support garayn lahayn.
Isla toddobaadkan waxay indhaindhayn u tagtay suuqa xoolaha iyo beeraha Gaarisa, halkaas oo ay rabto in laga fuliyo mashruuc lagu caawinayo dadka beeraleyda ah iyo xoolodhaqatada ismaamulka Gaarisa. Dhegeysi iyo xog waraysi muddo qaatay, waxay u sheegtay inay si dhow ula shaqayn doonto, wax badanna ay la qaban doonto.
Kadib waxaan imaanay beeraha Gaaris, Gaarisa Farmers Network. Gabar yaroo Ceeb lala dhoo ayadana taa ka shaqaysataa beeraha. Maadaama aan u aadnay, shaqo la-aantii iska badatay Gaarisna, dhul badanaan leelnahay, but shaqooyinkii ma laho. Dhalinyaradeena may shaqo baranin. Shaqada xafiiska baa aada hadda loo fahansan yahay. Anigana waxaan leeyahay shaqayaha kusoo noqda, skillska oo adiga anaka na caawin karaan. So Ceebla waan u tagnay, beerteeda coos bay ka abuurtay. So programka aan rabnay waxaa markii abaaraha dhacaan xoolaha sidaan daawana aan u siini lahayn, cunto iyo cooskana aan u siini lahayn. Cooskana waxaan rabnay groupyaha dhalinyarada intay hadda noo abuuraan. So hay'adda aan keenay waxay ku caawini dadka xoolaha haysto, livestock, in daawo loo siiyo. Abaarta markay dhacdona dadka way ka dhamaataa lo-da iyo ariga waxay haystaan. So hay'adda aan hadda aan keenay waxay ku caawini dadka markii abaarta soo socoto iyada in xoolaha meel la geeyo. Hadda cooska aan rabnay intaan u abuurno beeraha Ceebla beerteeda camal ama beer kale aan soo identify garayno, cooska markii la abuuraa meel dhigno, markii roobka uu dhammaado, abaarta la galo, dadka xoolaha suuqa joogaan inaan ugu geyno, maadaama ay lacag badan ku gataan, marna xoolihii ka dhamaani. Ama haddii kalena qofkii rabo xoolihiis intuu iska xaraasho aan ka gadano oon beec fiican ka siino. Beeca uu xaraashka asaga uma fiicno qofka xoolaha markuu leeyahay, waama desperation baa u geyni. So annaka waxaan rabnay intaan xoolaha ka gadano intii abaarta markay bilaabato, ama cuntada aan siino iyo biyaha aan siino, haddii kalena beec fiican iskaga xaraashaan. Supportkaas program ceenkaasaan u wadnay. Heifer waxay ka shaqeeyeen magaalayaha hoose, dhulkeena weli ma imaanin. So markay imaadeen waan soo wareejiyey, waan soo tusay beeraheena siday u yaalaan, way ku farxeen. Hadda kadib ay programyo soo qorsheynayaan, oo anigana waxaan aada ooga xoog saaray dhanka maamooyinka iyo groupyaha dhalinyarada sufo at least aan shaqo u helno.
Dhanka kale waxay booqatay beer weyn oo lagu xanaaneeyo doorada oo uu leeyahay wiil dhakhtar ah, halkaas oo ukunta ka soo baxda magaalada Gaarisa badankeeda ay isticmaasho. Xildhibaanad Umulkhayr waxay halkaas u booqatay inay dhiirigeliso wiilka dhalinyarada ah, sidoo kalena ay kala hadasho siduu dhakhtarka u caawin lahaa dhalinyarada ka sheeganaysa shaqo la'aanta.
Kadib waxaan aadnay beerta oo iska leeyahay Dr. Idris. Waa wiil dhakhtar oo pharmacist Gaaris ka shaqeeyo, but wuxuu haystaa beer uu ku xanaaneeyo layerska dooreyda, ukumaha dhali. Magaalada ukunteeda badana asagaa bixiya. So dhalinyaradan isla soconay, waan soo fiirinay. Ayakana waxaan rabnay sidii asagana beertiisa aan support ku siin lahayn oo aan ku caawin lahayn sufo uu groupyo kale uu hagaajiyo, youth saddex ama afar kale asagana Ay shaqada bartaan, insha Allah.
Jaamacadda magaalada Gaarisa oo lagu xuseeyey maalinta caalamiga ee caruurta ayay ka qayb gashay, iyadoo halkaas kasoo jeedishay khudbad dhiirigelinaysa caruurta soo koraysa. Waxayna maanta kusoo gabagabaysay iskuulka iyo madrasada Alraxma oo ay akhristaan caruur agoon ah, waxayna gaarsiisay oo ugu deeqday raashin iyo cabitaan kala duwan.
Day of the African Child na shalay bay ahayd, waa maalinka adduunweynaha ilmaha u xil saaran. Shalay waxaa lagu sameynayay Garissa University. So programkii aan ka qayb galay, it went well, alxamdulilah. Sidaas programkeena wiigana sidaasuu ahay. Waxaana kusoo dhameynay Madrasatul Raxma oo Gaarisa ku taalo, ilmo agooma xagga lagu haayo. Waxaana rabi lahayn in agoomaha loo soo gargaaro, maadaama madrasayihii ay badan yihiin, again ay magaalada dhan ay joogaan. Programyaha MPska ay ku caawini karaan waa CDF, countygana inay gaar ahaan u fiiriyaan, maadaama budgetka ay ku jirin, ay iskuulaha budgetkoodana ku jirin, countygana ku jirin, dhexday ka baxeen. Meeshan agoon badan baa lagu korinaa, meesha lagu haya in aan sheeqasha iyo masaajidaha aan soo fiirino annaka wixii Muslim oo joognona wixii aan ugu dari karno support aan siino, insha Allah.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Diiradda Toddobaadka oo isbuucan aan kusoo qaadanay xildhibaanada sida magacaabista uga tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dalka, Umulkhayr Haaruun Maxamed. Intaan kulmi doonno ilaa toddobaadka dambe, sidaasi nabadgelyo.